Waxyaabaha dadka guusha ka hor istaaga waxaa ka mid ah inuu iska aaminsan yahay waxaan wanaagsanayn. Ma awoodid, ehel uma tihid, ma qaban kartid, waa mustaxiil, ma dhici karto, way adag tahay, garan maayo, awoodu ma hayo, cidila qabato heli maayo, ma gayo, ma istaahilo, iyo waxyaabaha la midka ah. Taasina waxay qofka ku keenaysaa camalkiisuna inuu sidaa noqdo. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Intaadan ficil samayn waxa ka horaysa waxaad iska aaminsan tahay. Haddaad iska aaminsan tahay inaadan awoodeyn, oo qofku uu yidhaahdo anigu waan hurdo badanahay oo suuragal maaha salaatuleyl inaan kaco, cishaha markaan tukado salaadda subax baa dirqi laygu kiciya. Hadduu taa iska aamino, nolosha intuu nool yahay salaatuleyl tukan maayo. Maalin walba markuu maqlayo fadliga iyo khayrka ku suganna waxa weeye waa u jiboonaya, laakiin markay camal gaadho wuxuu aaminsan yahay inaanu kici karin. Waa tusaale dhow. Wuxuu aaminsan yahay guushaa inaanu gaari karin. Wuxuu leeyahay ma fahmo fiicni, markaa cilmiga kusoo bixi maayo, xifdiga waa ku liitaa, qur-aanka ma xifdin karo. Waxyaabahaasoo dhanina waxyaaba khaldan wey. Hadduu qofku iska aamino inaanu tallaabo qaadi karin, xaqiiqadu waxay tahay inaanu tallaabo qaadi karin. Waxaa la yidhi maroodi xooggiisa waynu naqaanaa intuu leegyahay, baa lagu xidhay xadhig lagu xidhay. Dabeedna maalmihii horuu is yidhi dhaqaaq. Markuu dhaqaaqaba xadhiggii baa soo qabta. Maalintii labaad buu ku celi, maalintii saddexaad buu ku celi, dhowr cisho markuu ku celceliyey ayuu wuxuu aaminay inaanu dhaqaaqi karin oo ay wax soo celinayaan. Laba saddex cisho kabacdi baa xadhiggii laga furay, bal ha dhaqaaqo, halkiisuu taagay. Waayo dhaqaaqa maxaa ku kalifayay? Waxaa ku kalifaya wuxuu aaminsanaa inuu dhaqaaqi karo. Markay ka dhaadhacday inaanu meel gaadhay ayuu dhaqaaqi waayey. Wuxuu u dhaqaaqi waaye wuxuu aaminay inaanu dhaqaaqi karin, ay wax dabrayaan, waana laga furay wixii dabrayay, waa mid laga furay. Ee tasawurka iyo waxaad iska aaminsan tahay waxay saameyn weyn ku leedahay waxqabadkaagay saameyn weyn ku leedahay. Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala waxa uu yidhi haddaad aragto dibdhigid iyo habsan kaaga imanaya naftaada kaaga imanaya, Ilaahay la kaasho, waayo wax wanaagsan ma aha. Naftuna waa ammaaratun bisuu. Dadka guulaysanaya waxa weeye waa dadka aan isticmaalin waxaasi waa mustaxiil, ma dhici karto, lama samayn karo, macquul ma ah iyo wixii lamida. Waxaa laga yaabaa masjidkan markii dabaqa laga dhigayay dadka qaar inay yidhaahdaan waar laga bixi maayo, ka daaya dabaqa. Ya qofna ay u muuqato inay dhammaanayso. Mashruuc kastoo la bilaabana dadku saasay ugu qaybsamaan. Waar ma awoodayna, inaga daaye, dadka yaa la cuslayn, suuragal ma ah, dadka waxba laga heli maayo, xaafadda dad jilicsan baa degan. Mid dhinac buu wax ka eegaya, mid kalena waxaa u muuqata dhinaca kale, tijaabooyin kale ayuu hayaa. Qofku markuu naftiisa la sheekaysanayo wuxuu kula sheekaysanayaa ama waa wax niyad jabinaya, xadiisun mudamir, nafta tadmiirinaya oo baabiinaya, oo waxa mar walba hortaagan ma dhici karto. Waa dadka fashilmay. Dadka qaar waa inhizaamiyiin, waa dad jabay wey. Wuxuu leeyahay waa la awoodayaa, waynu samayn karnaa, laakiin hawl baa ka sokaysa, tacab badan bay u baahantah. Wuxuu buunbuuninayaa tacabka iyo daalka ka sokeeyuu buunbuuninaya, kaana wax badan laga filan maayo. Ka saddexaad waa qof yididiilo ku hadlaya oo waxa weeye ay u muuqata guusha in la gaadhay. Waa qof malaha Alle subxaanahu wa tacaala ku wanaajinaya waxaa in la gaadhay. Idan caqiidada wanaagsan naftaada inaad ku beertaa, inaad aamintay inaad guulaysanayso, waa tallaabo weyn oo aad u qaadaysa xagga guusha.
Nafta inaad ka dhaadhiciso inaadan guushaa gaadhayna, iyaduna fashalkaa tallaabo weyn xaggiisa u qaadaysaa. Qadiyadda saddexaad waxaa ka mid a caqabaadka ka mida alduruuf. Wamaa adraaka ma aduruuf? Duruuftana maxaa ku ogeysiiyey? Inuu qofku ku cudur daarto duruufta ku xeeran. Wuxuu odhanayaa Ilaahay iima qadarin, wuxuu odhanayaa nasiib malihi, waa layga nasiib badan yahay, wuxuu odhanayaa waa layga maskax fiican yahay, wuxuu odhanayaa anigu shaqo heli maayo, aabbahay nin la garanaya maa, faamliga iyaga cid xil qabatay ma jirto. Wuxuu waxa weeye ku soo celcelinayaa duruuf ku xeeran buu ku soo celcelinaya. Waxaana xaqiiqo ah dadka guulaystaa waa dadka duruuftu taabatay wey. Dadka duruuftu taabatay baa guulaysta ee waxa weeye tacabka iyo hawsha soo maray, dadka noocaasa baa inta badan guulaysta. Dadka iska caadiga ana waa dadka la soo koolkooliyey oo aragteenoo dadkeenna maalqabeenka ah marka taariikhdooda dib loogu noqdo, iskoris bilaa aabbaya bilaa hooyaa bay ahaayeen badankoodu. Kuwii ay ka tageen markay gaboobeen ee xoolaha looga tegayna, xoolihii looga tegay ee lagu soo tabcay bay dayacayaan. Soo xaalku sidaa uma badno. Waa dhif inuu sii kordhiyo intii odaygii uu ku tabcay unbaa dib loo cunaya oo la baabiinaya. Sababtu waa maxay? Baahi baanuu qabin. Ma isweydiiseen innagoo 100% muslima, isku luqada, isku dada, isku midaba, wax walba wadaagayna, inaynu waxa weeye dibdhac iyo takhalluf caalamka dowladaha ugu dambeeya aynu ku jirno? Yurub oo gaala ah ay waxa weeye dunida ay hogaaminayaan. Waxyaabaha lagu sababeeyey maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a duruuf inay heshay, duruuf adag baa heshay. Xilliga jiilaalka bustayaal iyo waxyaabo badan baynu u baahanaa, cunto badan baynu u baahanaa. Xilliga dhaxantu ay nagu soo dhacdo, dadka barafku ku daaya maxaad u malaynaysaa sanadkao dhan? Duruuf qallafsan baa Ilaahay ku abuuray. Siday uga bixi lahaayeen baa waxay keentay alxaajatu umu likhtiraac. Baahidu waa ta keenta qofku inuu ikhtiraac iyo wax cusub iyo hal abuur inuu la yimaado. Innagu xitaa markii aynu magaalooyinka ka qaxnay, miyigaa loo baxay, hilib iyo subag iyo caano ayaa la ysla dhacay. Waxa weeye xataa haddii duruuf inagu timaado, kalluunkiibaa dhinac walba inaga xiga. Taasaa waxay keentay qofku inaanu walwalin. Maanta camal la'aanta ugu badan waa inaga, haddana waa la wada noolyahay si loo noolaadaba. Weligeen mana filayo qof gaajo ugu dhimanaya Hargeysa gudaheeda ama Burco gudaheeda ama Somaliland ama dalka guud ahaan, ma dhacayso. Waa la yska noolyahy, waa la yska noolyahy. Wamaca dalika takhalluf baa jira. Waxaan uga jeedaa duruufta adagi waa ta keenta qofku inuu guulaysto, waa ta keenta ficilka keenta. Laakiin duruuftii waa haddii qofku uu ku talagalay inuu ka baxo. Innagu waxaynu ka hadlaynaa caqabad noqonaysa qofkii inta uu fadhiisto duruuftaa inuu daliishado, xujo ka dhigto, anigu meel ma gaadhayo waayo duruuf baa igu xeeran, awow ka awow waxaanu ahayn dad faqri baanu ahay, xaggaan xoola anigu ka helay, aabbaha ayaa ogeyd toonna geel ma lahayn, weligood ba cayd bay ahaayeen. Yacni wuxuu leeyahay aniga iyo kuwaan dhali doonaana cayd baanu noqon doonaa. Halkaasuu ka sii wadaya. Duruufta lama daliishado. Ibnul Jawzi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy altacallulu bilaqdaari jahlun. In la daliishado qadarka, in la daliishada waa jaahilnimo. Ilaahay baa sidaa ii gartay ayuu odhanaya, waa jaahilnimo. Wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay ficil in la sameeyo. Adiga waxa ku saaran ficil inaad samayso ayaa lagaa doonaya. Qadarka allena waa meeshiisa inaad guusha gaadho.